Faldembiyeed burcadnimo ah, wadagal ah, jidgooyo ah, qaaducu dariiqnimo ah, kaas oo lagu dhibaateeyey oo natiijadii ka dhalatay ay noqotay in marxuumkana lagu dilo, Allah u naxariistee, dhibanahana lagu dhaawaco si naxariis darro oo waxashnimo ah oo bahalnimo ah. Eedaysanayaasha ayaa u galay faldembiyeedyadaas si wada jir ah oo isku mid ah oo aan kala baxsanayn, si waafaqsan qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya.
Meydka marxuumka ma aragta?
Haa, waa.
Waa aragta. Maya, garsoore, waa mahadsan tahay. Meydka marxuumka ma aragtaa? Iri waa haa iyo maya, wax kaloo hadda anigu ugu jawaabi karo ma.
Miya ma arag miya saas?
Okay.
Markaan gaarigaas qiimeeyey, macquul maahayn qof gaarigaas saaraad inuu noolaado kurtiisma. Ilaahay waxa waaye waa noolay karaa, laakiin gaari xabadaha sidaas loogu riday macquul maahayn inuu noolaado. Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay in waxaan sheegayo iyo waxaan soo baaray aan benan ka sheegayo.
Soo go'an.
Ooda ku go'nay.
Haa, beriga ka qabta saa markaan oranay xabado burseeni ugu furay guriga.
Haye.
Ninkaana ku dhintay, anigana waa ka fakaday.
Adiga meeqaa badan kugu dhacday?
Aniga hal xabo.
Xagee kaaga dhacday?
Iyo firir badan meelaha iyaga, halkaan iyo halkaan.
Ma hal xabada intaa isku martay?
Firibkii waayo firib.
Ninka kalena?
Ninka kale halkaan madaxa iga dhacday xabadaha.
Marka wixii ku dhuftay adigana xabadaha kugu dhuftay raggan ma ka taqaan?
Lixdan ninaan xabadaha ugu furtay.
Meesha la yidhaahdo Quracgarow oo isgoyskana dadku u yaqaano oo dhibka uu ka dhacay, falka uu ka dhacay, gaari borobakisa iyo nin meyda oo ku dhex jira shirka dhanka baasajeeriga yaalla ku yaalla oo macnaha fadhiya oo ku meyda meeshaas aan meeshaas ugu tagnay. Faldambiyeedkaas meeshaas ka dhacay, raggii loo soo qabtay kiiskaas waxay ahaayeen raggan meesha fadhiya oo lixdaani bay ahaayeen raggii loo soo qabtay kiiskaas. Markii la soo qabtay oo booliisku soo qabtay ee la keenay xarunta booliiska, saldhigga booliiska la keenay, waxay noo sheegeen oo waraysanay, waxay noo sheegeen inay qirnaayeen inay xabadahaas rideen meeshaas ka dhacay. Guddoomiye, waxaanu marka aan ogahay waxay ahaayeen in falkii meesha ka dhacay lixdan nin aan u soo qabannay ayna qirnaayeen kiiskaas ayagu inay geysteen.
Kiiska noo cadday waxay
Kiiska dhimashada ninka la yidhahda Mudalib, dhimashadiisa xabadaha ku dhacay in ayagu ku rideen ay noo sheegeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddiga garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo baaristeedii ku aadaneed kiiskan maxkamadda u madashan tahay oo ay eedeysanayaal ka yihiin lixdan eedeysano ee maxkamadda hor fadhisa. 4-tii bishii sagaalaad ee lasoo dhaafay, xilli habeennimoa, waxaa dhacay dil u dhacay qaab wadagal ah oo nin safarey oo ka mid ah dadka bi'allada u baxa lagu dilay isagoo wadda ku socda. Isla waqtigaas waxaa lagu guuleystay ciidanku inay soo qabtaan dadkii waxaa waaye falkaas ku eedeysnaay. Markii ay saldhigga keeneen, waxay ahayd hore ayaan ka waraystay, waxay dhammaantood sheegeen in ay xabadaha gaarigaas ku fureen, ninkaas ayaga ku dhintay. Waxaan tegey isbitaalkii, waxaan geynay dhaawacii iyo meydkii. Waxaan xaqiijinay dhimashada meydkii, sidoo kale dhaawacii gargaara loo fidiyey, halkaasna waraysaan uga soo qaadnay. Waa berigii waxaan ku soo laabanay eedeysanayaashii, waxaan ku celinay waraysi kale. Isla waddadii ay raaceen waxay dhaheen ninkaas gaarigaas waddadaas annaga u galnay, xabadaan ku furnay, xabadii aan ku furnay ayaana kuna dhinteen kuna dhaawacmeen. Ma jiro mid ka mid ahoo yidhi xabada ma aana ridin. Si aan xaaladaha u dejinno, labada dhinacna aan ula socodsiino meesha ay marayso kiiskan, waxaan u yeernay qaraabadoodii labadii dhinac, ayagoo geesaha ka fadhiya ayaan haddana waraysi kale ku celinay. Aniga ayaa mid mid u istaajiyey, nin walba inta istaajiyey yidhi: "Ma riday xabado gaarigaas? Ma ku riday?" Hal nin oo ish yidhi shan xabadood aan ku riday marka laga reebo, inta kale waxay dhaheen xisaab nooma leh, xabadana waa ridnay. Isla maalintaas waxaan ku laabtay, waxaan gaarigan qaatay, waxaan aaday goobtii si aan usoo maareeyay crime scenkii. Markaan goobta tegey, waxaan ugu tegey gaarigii marxuumka ku dhintay oo goobtii yaalla. Runtii gaariga waxaa ka muuqday burbur, waxaa ku yaalay xabado aada u tiro badan. Waxaa xusid mudan in gaariga inta xabaddu ku socotay ou jaray ilaa masaafo aan ku qiyaasay 100 tallaabo.
Intaas xabaddu ku socota uu xagga ku damay, intaas qasharadu waa daadsanaayeen gaariga, waxaa ku yeelay raadkoodii qasharada xabad xabadan meesha uga soo qaadnay. Waxay ahayd gaariga gadaal ilaa dhinaca ilaa maraayadda hore xabaduhu waa ku yaaleen. Waxay sidoo kale burburiyeen lugihii digsiyada gaariga ku taagnayay burburiyeen. Markaan gaarigaas qiimeeyey, macquul maahayn qof gaarigaas saaraad inuu noolaado kurtiisa. Ilaahay waxa waaye waa noolay karaa, laakiin gaari xabadaha sidaas loogu riday macquul maahayn inuu noolaado. Intaas kadib waa soo laabtay, waxaan sii waday waraysiyaashaydii, waxaan maxkamadda horgeeyey eedeysanayaashii. Isla sidii ayay ka qirteen inuu ninkaasu dhintay, gacantooda ku dhintay, xabadihii uu ku furana uu ku dhintay, sidoo kale dhibanuhuna waxaa waaye uu ku dhaawacmay. Intaas kadib waxaan kiiska u diray gebagebo anigoo raacaya tilmaamaha soo socda, maadaama aan helay wixii looga baahnaayey dhisitaanka kiiska. Kow, gebagabadeed waxaan ku dhisay qiraalka eedeysanayaasha. Waa dad waaweyn oo qaangaara, waa dad muslimiina, qiraalkoodu qabasha uu leeyahay, maadaama ay maxkamaddeena ka hor qirteen, ehelkoodii iyo laamihii amniga ay ka hor qirteen, wuxuu ahay qiraalkoodu mid joogsiya. Sidaa darteed waxaan ku dhisay galkayga. Sidoo kale waxaan galkayga u cuskaday warqaddii dhimashada ee ka soo baxday Shifa Hosbital, oo ah isbitaalkii aan geynay marxuumka si loo xaqiijiyo geeridiisa. Sidoo kale xaashida dhaawac muujinta oo isla isbitaalkaas ka soo baxday oo aan lagu soo xaqiijiyey dhibanaha maxkamadda fadhiya dhaawaciisii. Sidoo kale markaan aragnay dhaawaca iyo meydka sawiradooda qaababka wax ugu yaalaan, waxaan waxa waaye ku dhisay galkayga. Sidoo kale markii aan goobtii tegey, indha indheeyey, arkay sida gaarigu burburka u gaaray, geedihii meesha ku yaalla, xataa geedo burburay oo go'ay oo waddada dhex yaalaa jira, xabado aan qiyaas lehna meeshaas ka dhacay. Sidoo kale markaan arkay qoryihii dhaawaca iyo dhib lagu geystay oo ah lix qori oo daranduur u dhacda. Markaan arkay fooqaqii ama qashiradii xabadihii la riday oo aada u tiro badnaay, walow meeshu xataa ay meel baadiye ahayd oo ay ciidda ku dugmayeen, inta bannaanka taala waxay ahaayeen kuwa aada u tiro badan. Sidoo kale markii aan aragnay in eedeysanayaashu ay qof u galeen waddada si u dilaan, sababtoo ah deegaan uma ahayn, waxay ka soo tageen dowlad deegaanka Balidhiig, gaarigay soo kaxaysteen, qoryay soo cabaysteen, waxay imaadeen meel afar waddo ku kala boodo. Marka macquul maahan meesha qof joogta inuu gaari waayo, ama wuxuu ka imaan karaa dhinaca Oodaalo ka imaan karaa, dhinaca Gurceel ka imaan karaa, dhinaca Xodalo ka imaan karaa, meelo wadooyin isku yimaadeen ay galeen. Waxay ahayd meel ammaana, sababtoo ah 4 saac habeennimo gaari bi'alaho raashinka dadka u qaadaa socday oo xaafadaha tegayo raashinka ku dejinaya. Marka wadagal toosa oo ay ku talagaleen ay ahaayeen. Sidoo kale markaan baaritaan dheer ku sameeyey kiiskan oo indha-indheeyey, waxaa iisoo baxday kiiskan oo waafaqay 434, 440, 491, 484. Waxaan galkayga markaas ku soo gebagabeeyey oon usoo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud, maadaama aan ka gutay intii waajib oon ku lahay. Maxkamaddu waa mahadsantahay, wixii su-aalana waa ka jawaaba.
Eedaysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yahay waxaa laydinku eedaynayaa qodobka 434 iyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah dil ugu dil bareer ah oo cad oo kas ah u disheen ex marxuun Mudalib Nuur Xasan Diiriye, 26 jir ah ahaa, ku dhashay degganaa Gurceel, adinka oo u adeegsaday dilkaas qoryo AK ah, rasaas baas tirabeel ah ahna ku hugiseen. 484 iyo qodobka oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah. Axmed Xuseen Xaashi, eedda lagu soo jeedaya waa maqlaysa soo maa? Waxaa ku jawaabaysaa eeddaas waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa sida waafaqsan qodobka 104. Gallad Maxamed Xasan.
Waxaad ku jawaabaya saddex midkood: eeddaas la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa. Galad Xuseen Xaashi. Waxaa kuu furan ood ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waan galay iyo dood sharciyaan ka qabaa. Sayid Cali Daahir Kaariye, waxaad ku jawaabaysaa oo eedda la ii soo jeediyey saddex midoodaad ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa. Suldaan Cabdi Cali Suldaan, waxaad ku jawaabaysaa saddex midood: eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa. Xareed Cali Daahir, saddex midoodaad ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waa galay iyo dood sharciyaan ka qabaa. Sida waafaqsan qodobka 114, waxaan fursadda koowaad siinayaa xafiiska xeer ilaalinta.
Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii sagaalaad 2025, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 3 saac ilaa 4 saac inta ka dhaxle, waxaa dhacay faldembiyeedyo ilaa afar faldembiyeedah oo isugu jira: faldembiyeedka koowaad fal dil kas ah, arxandarro ah, naxariis darro ah, waxashnimo ah, bahalnimo ah, ka baxsan dhaqanka Soomaalida, islaamnimada iyo mabaadida guud iyo danta guud intaba ka baxsan, kaasoo ahaa fal dil kas ah oo lagu dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Mudalib Nuur Xasan Diiri, si sharci darre ah loogu dilay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, faldembiyeedka labaad ama eedda labaad ee la galay isla taariikhdaasi iyo isla saacaddaas waxa uu ahaa faldembiyeed dhaawac ah, kaas oo loo geystay dhibane Cabdifataax Qaali Daahir, annaga oo caddayn doona cidda u geysatay, magacyadooda iyo siday ugu geysteen intaba. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, faldembiyeedka saddexaad ee dhacay isla taariikhdaasi iyo isla saacaddaas iyo isla goobtaas ee eedaysanayaashu ay geysteen, asagana waxa uu ahaa faldembiyeed burcadnimo ah, faldembiyeed burcadnimo ah, wadagal ah, jidgooyo ah, qaaducu dariiqnimo ah, kaas oo lagu dhibaateeyey oo natiijadii ka dhalatay ay noqotay in marxuumkana lagu dilo, Allah u naxariistee, dhibanahana lagu dhaawaco si naxariis darro oo waxashnimo ah oo bahalnimo ah. Eedaysanayaasha ayaa u galay faldembiyeedyada si wada jir ah oo isku mid ah oo aan kala baxsanayn, si waafaqsan qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, faldembiyeedka afraad ee la galay ee eedaysanayaashu ay galeen ee sida bareerka ay u galeen waxa ay sameeyeen hanti khasaarin, hanti qof shakhsigii iska leeyahay oo inay badbaado xaq u lahayd, in qofkii lahaa uu ku tasarufo xaq u lahaa, inaan la dhibaatayno nabadgala xaq u lahaa, ayaa waxaa la micno tiray oo la qiimo tiray oo la khasaariyey, ayadana si sharci daraa loo khasaariyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, afartaas faldembiyeed ee aan sheegay ee ah in lagu xadgudbay qodobka 434 lala akhriyey 71 isla xeerka ciqaabta Soomaaliya ayaa eedaysanayaashu waxay u galeen si wada jir ahay u galeen. Eedda labaad ama falka labaad ama qodobka labaad ee ay ku xadgudbeen ayaa isagana waxa uu ahaa qodobka 440 faqrada koobaad lala akhriyey 71 isla xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo inuu nabad galo oo inuu maarata amnigiisa la sugo xaq u lahaa, oo in la nabadgeliyo xaq u lahaa, oo inuu waddada maro xaq u lahaa, baa si sharci darro ah oo sidii sharciga ahayd lid ku ah baa loo dhibaateeyey, la argagax geliyey, naftiisiina Ilaahay badbaadiyey. Hase yeeshee eedaysanayaashu aysan wax naxariisa u samaynin, inay dilaanna ay rabeen, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala saa waxna dila waxna nooleeye uu Ilaahay nooleeyey. Meesha uu marxuumkii la socday, Allah u naxariistee, uu dhintay oo uu sababsaday falkii ay sameeyeen eedaysanayaashu. Eedda saddexaad oo aan ku soo eedeynay eedaysanayaasha, waxay ku xadgudbeen qodobka 484. Eedaysanayaasha ayaa waxay sameeyeen dabeecadda faldembi, waxa ay sameeyeen si burcadnimo ah. Waxaa dowladnimada iyo mabaadida guud iyo dhaqanka Islaamka iyo Soomaalinimada inta waxaa xaaraam ka ah in qaadicu dariiqnimo la sameeyo. Haddaan xataa faldembiyeed la sameeyo, in jidka la xirto xaaraam wo, wax bannaan maaha. Waxa ay sameeyeen intaysa soo abaabuleen oo qoryihi boosho soo gurteen baa waxay ku tala galeen oo ay ku tashteen inay jidgooyo intay sameeyaan, wax alyaalo waxaa naf iyo maalba soo mara meeshaas inay dhibaateeyaan oo ay naftana ka jaraan, waxaan soo maran ay dhacaan. Waana midda ay sameeyeen, ayagoo dhacii ku jira ay naftana gooyeen, nafna ay dhaawaceen, hantidiina ay khasaariyeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, faldembiyeedka afraad ay sameeyeen waxaa ku soo eedeynay qodobka 434, qodobka 491 lala akhriyey 71, hantida ay khasaariyeen ay macno tireen ee maanta cid wax ku falaysa aysan jirin, oo qofkii lahaa uu xaq u lahaa maalinta u baahdo inuu gato wixiisa ku tasarufo. Annagoo dareemi karna duruufaha dadka dhallinyarada maanta jooga haysiya shaqala-aanta, ayaa waxay sameeyeen way macno tireen, way qiimo tireen. Wax hadda lagu falaya male, gaarigii shabab buu noqday. Walow labadii muwaadin oo iska lahaa gaarigaas oo inay naftooduna ay nabad gasho, hantidoodu nabad gasho xaqa u lahaa, mid ka mid ah naftiisii la dhaafiyo, hadda marxuum yah, dhulka ka hooseeya, sababkooda iyo burcadnimadooda iyo qaatilnimadoodana u dhaafo. Midkii kalena u dhaawacaya, soo argagaxsan uu ilaa hadda u dhaawacaya, annagoo maxkamadda hor keeni doono. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, falka noocaasi ah, anigoo ku sii socda qodobka 114 xarafkiisa ah, falka noocaasi ah waxaa geystay oo si kasahoo ulakaca oo intentional u geystay, annagoo caddayn doona xilligeeda, annagoo caddayn doona, maxkamadda la wadaagi doona caddaymahaan hayno iyo qiraaladii eedaysanayaashu ay bixiyeen oo shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dawliga inta waafaqsan. Waxaan rabaa falka noocaas waxaa geysta oo si kasa u geystay eedaysanaha koobaad oo lagu magacaabo Axmed Xuseen Xaashi. Xilligii la samaynayey horgeynta la samaynayay oo muddadii sharciga ahayd oo waafaqsan 39, maxkamaddii la hor keenay waxa uu ka hor sameeyey eedaysanuhu. Hadda waxa uu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104, eeddaas ma aanan gelin buu ku jawaabay. Waxa aan burin doonaa ma gelintaan burin doonaa, waxaan sax ka dhigi doonnaa inuu galaan ka dhigi doonaa xilligeeda. Waxaan waafajin doonaa qodobka 149 iyo 68. Waxaan waafajin doonaa adilooyinka fiqiga dhammaan. Waxa uu sameeyey qiraal maxkamadeed buu sameeyey. Hadda waxa uu ku jawaabay ma aanan gelin buu ku jawaabay. Ma lahayn xilligaas horgeynta 39 maxkamadda la hor keenay, ma uusan lahayn cudurdaar, ma samaysanayn, ma gelinna ma lahayn, waan galuu lahaa. Eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Galad Maxamed Xuseen jawaab lamiduu bixiyey. Waxa uu yidhi ma aanan gelin, wuu iska diiday. Inuu galaan caddayn doonaa, ayadana xilligeedan caddayn doonaa inuu galay oo falkaas uu isagu mas-uul ka yahay oo uu dilka geyst oo uu qaadicu dariiq yahay oo uu dhaawaca geyst oo hantida burburiya caddayn doonaa xilligeedan caddaynayna, annagoo ku caddayn doona markhaatiyaal nool nool iyo caddaymo kale oo lidku ah intaba annagoo ku caddayn doona. Eedaysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Galad Xuseen Xaash waa ninka saddexaad ee galay afartaas qodob ku xadgudbay, ee afartaas faldembiyeed galay, ee sharciga Islaamka inta ka waafaqsan iyo qawaaniinta dowladda intaba ku xadgudbay, asagana waa caddayn doonaa. Eedaysanaha afraad oo asna ku jawaabay ma aanan gelin oo lagu magacaabo Sayid Cali Daahir Kaari, asaguna afartaas qodob mid uu ka baxsaya male. Afarta qodobba wuxuu galay si ula kaca, si intentional u galay, isagaa sameeyey, caddaynteedana maxkamadda la wadaagi doonaa. Eedaysanaha afraad shanaad oo lagu magacaabo Suldaan Cabdi Cali waxa uu qayb ka yahay, uu si wada jira uu geystay, uu qaybtiisa doorkiisa ka qaatay, weliba door muhiima ku lahaa inuu marxuum Allaha u naxariistay Mudalib inuu dhinaciisa ka dilay, inuu rasaasta ku shubay, inuu dhibana Cabdifataax dhaawac, inuu Inuu jidka gale uu burcad ahaa, uu jidgooye samaynayo, inuu talagelkiisu ahaa mar waliba inuu qof muslima oo shahaadanayo waxba galabsan inuu naftiisana dhibaateeyo, hantidiisana uu dhaco, inuu hantida wax ka khasaariyey oo baabuurkaas uu dhaawacyada ku yaalla rasaasta tirabeelka inuu qaybtiisa leeyahay. Eedaysanaha lixaad oo lagu magacaabo Xareed Cali Daahir, intaas aan sheegay in lamida ayuu ka leeyahay falka. Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, marka la isku soo wada duubo warka nuxurkiisa, eedaysanayaasha lixda ah waxay u geysteen faldembiyeedka afartaas qodob ku xusan si wada jir ay u geysteen. Waxay u geysteen ficilkaas si ulakacay u geysteen. Waxay u geysteen si isku mid ahoo siman. Waxay u wada galeen si waafaqsan 71, si wada jir ay u wada galeen, mid ka baxsan ma jiro. Sababtoo ah jidka way wada galeen, nin waliba qori iyo booshu watay, nin waliba xabadaha waa riday oo waa inuu dilo waa rabay marxuumka, Allah u naxariista, eedaysanaana inuu dilo, Ilaha ka badbaadiyo. Nin waliba dhaawaca waa geystay, nin waliba hantida waa khasaariyey oo rasaasta waa ku shubay. Meel ay uga baxsanayaan male. Haddii eedaysanayaashu ay hadda ku wada jawaabeen si waafaqsan qodobka 104 ay ku wada jawaabeen ma aanan gelin. Jinni miyaa dilay Mudalib? Jinni miyaa dilay Cabdifataax? Jinni miyaa dhaawac? Jawaabtu waa maya. Hantida jinni miyaa khasaariyey oo macna tire oo qiimo tire? Jawaabtu waa maya. Lixdoodaas si wada jir ah ay hantidaas u khasaariyeen, naftaas u gooyeen, marxuumkaas maaragtay u dileen, dhibanahaas u dhaawaceen, jidgooyadaas u sameeyeen. Intaas waxaa sii dheer, nimankan waxay ahaayeen burcad la yaqaan oo deegaanka laga yaqaan oo jidgooyada ku caan baxay oo maalin kasta qoryaha la taagan oo dhibaateeya dadka. Ilaaha ka badbaadin jiray, maalintaas Ilaaha soo qabtay. Waxaan rabnaa, mudada guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, annagoo caddayn doonno caddaymaha mid mid u sugi doonno oo mid waliba xilliga dul istaagi doono, annaga oo shakiga ka saari doonno si waafaqsan 110, 163, shakiga ka saari doono oo wax clear oo cad oo sida qoraxdaasi oo cadda oo kale u caddayn doono. Waxa aan rabaa inaan ugu hormariyo, waxa aan rabaa inaan ugu hormariyo, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxa aan rabaa inaan ugu hormariyo oo aan maxkamaddu si ay u waraysato oo uga marag furo falka meeshaasi ka dhaca oo jawaabta meesha taallo oo ah ma aanan gelin ay meesha ka baxdo, in aan u yeero oo maxkamaddu ay ugu yeerto si loo dhegaysto maragnimadiisa Cabdifataax Qaali Daahir, lana waafajiyo habraaca saxda ah ee shareecada Islaamka iyo qaanuunkuba isku waafaqsan yihiin, la dhaariyo si uu u noqdo markhaatigiisu mid qiimogal ah. Anigoo caddaymaha mid waliba midda kale ay kasii culusta oo hal hal u dul istaagi doono, mid walibana caddayn doono oo clear garayn doono. Waxaan rabaa inaan la igu yeero markhaatiga koowaad oo lagu magacaabo Cabdifataax Qaali Daahir oo ahaa goob jooga joogay falkaasi markuu dhacayay, markhaatina ka ah in lixdaas nin ee eedaysanayaasha ah ay si kas ah ay u dileen, si kas ah ay u dileen marxuum Mudalib, Allah naxariista, asagana Ilaahay ka badbaadiyey oo dhaawac kas ay u geysteen. Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaasha ayaa adeegsanayay qoryo AK-47 iyo booshash. Eedaysanaha koowaada lagu magacaabo Axmed Xuseen Xaash ayaa waxa uu faldembiyeedkaas lidka ku ah nabadgelyada bulshada, marxuumkana ku dhaafiyey naftiisa, qori nambar AK-47 lambarkiisu uu yahay 0114. Asagaa iska leh, maxkamaddan hor keeni doonnaa oo la wadaagi doonnaa, asaga oo ka riday rasaas aan la qiyaasi karin oo tirabeel ah, ma la qiyaasi karo. Waxa uu hurgufi karayo, waxa uu fasixi karayo uu fasax si cadownimo ku jirto, naxariis darro ah. Waa meesha dhibanuhu marxuumka, Allah u naxariistee, madaxiisa qayb dhan oo ka mid a ay maqnayd baaska uu ku furay awgeed. Eedaysanaha labaad Galad Maxamed Xasan ayaa isaguna falkaas waxashnimada ee bahalnimada waxa u adeegsaday qori noociisu uu yahay AK-47, nambarkiisuna uu yahay 4105, oo asagu iska leeyahay, waana qoriga wax ku weydaysan jiray burcadbadan, maaragtay, burcadnimada ahaa ee jidgooyada uu ku samayn jiray, uu qaadicu dariiq ku ah oo dadka uu ku baadi jiray maalin walbaba. Waa qoriga isagaa iska leh. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha lagu magacaabo Gallad Xuseen Xaashi ayaa falkaasi waxa uu ku geystay Qori noociisu yahay AK-47, nambarkiisuna uu yahay 1169, asaguna uu leeyahay. Maalin walibana uu qaadicu dariiq ku ahaa, uu ku banaysan jiray nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee xaqa ule inay nabad galaan naftooda iyo maalkooduba, kuna dhibaatayn jireen, baadna uga qaadi jireen maalin walba. Eedaysanaha afraad oo lagu magacaabo Sayid Cali Daahir Kaariye ayaa waxa uu ku geystay faldembiyeedkaasi aan soo sheegnay iyo qodobadaasi uu ku xadgudbay qori AK-47, noociisuna uu yahay 5902, isagaa iskale. Waa qorigii falka uu ku geystay, uu ku dilay marxuum Mudalib, Allah u naxariistee, uuna ku dhaawacay dhibana Cabdifataax, uuna ku khasaariyey hantida gaarigaasuu shabaqa uga dhigay, uuna jidgooyada uu ku samaynayo. Eedaysanaha shanaad oo lagu magacaabo Suldaan Cabdi Cali ayaasna waxa uu leeyahay falkaas uga qayb qaatay oo dhinaciisa uu marxuumkana uga dilay, dhibanahana uga dhaawacay qori AK-47 oo lambarkiisu yahay 5188, isagaa iskale. Maxkamadda horkeeni doona oo la wadaagi doona. Eedaysanaha lixaad oo lagu magacaabo Xareed Cali Daahir ayaa falka noocaasi ahaan soo sheegnay waxa uu ku geystay qori noociisu uu yahay nooca loo yaqaano AK-47-ka, lambarkiisuna uu yahay 04508, isagaa iskale. Waa qoriga marxuumka uu ku dilay, waa qoriga uu dhibanaha ku dhaawacay, waa qoriga uu hantida ku khasaariyey, waa qoriga uu jidka la taagnaa qaadicu dariiqa uu ku ahaa, waa qoriga uu ku khalkhal gelinayey amniga guud iyo nidaamka dowladnimo ku khalkhal gelinayo oo u dhaqmaya qaabka mooryaannimada iyo maaragtay qaabka oo xaraabada u dhaqmayo, dadka naftooda iyo maalkooda ku banaysanayo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaan intaas ugu gudbo faahfaahinta eedda, waxaan rabaa inaan u gudagalo caddaymaha lidka ku ah, caddaynayana eedaysanayaashu inay falkaasi galeen, mas-uuliyaddaasna ayagu ay leeyihiin. Aan sugno si waafaqsan qodobada 110, 163, aan ka saarno madmadowga iyo shakiga, aan been ka dhigno oo maaragtay aan ka saarno madowga ama aanan gelin, aan meesha ka saarno oo aan u caddayno in eedaysanayaashu falkaas ayagu ay galeen, inay qodobadaas ayagu ay jebiyeen. Waxa aan rabaa in loo yeero markhaatiga koobaad oo goobjooga ahaa oo falka asaga laftirkiisu Ilaahay ka badbaadiyey, hase yeeshee cid aysan u naxariisan oo wax maaragtay feebar aan loo samayn, kaasoo lagu magacaabo Cabdifataax Qaalidah. Markhaati goobjooga oo nool ayuu ahaa. Waxaan rabaa inay maxkamaddu ay waafajiso qodobada 179, 180, 182 iyo 181 inay maxkamaddu waafajisaan rabaa, si markhaatinimadiisu ay u noqoto qiimogal, xaqiiqigal ah oo ay u fadhiisato. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Salaanka bacdi, taliye, waa mahadsan tahay sida aad xaqiiqada aad wixii aad ogtahay adigu furayso. Su-aalo yaran ku weydiin doonaa. Maadaama aad tiri meeshii waa tego, goobtii waa tegey, gaariga waa aragtay, soo maaha?
Waa arkaa.
Ma ku aragtay gaariga xabada teetaha saas uga baxa kor?
Haa, waa ku arkay.
Waa ku arag, soo maaha?
Sawirkoodaan hayaa.
Sawirkeeda. Su-aashaas hal ii qoro. Maadaama aad nin odaya tahay, sargaal aad tahay boliisa, aqoonna u leh qoryaha, aadna sheegtay in uu marxuumku qoraysatay, Ilahay u naxariistay, soo lama dhihi karo xabadahaas teetaha ka baxay xabada qorayga gaariga ku jira ka baxa waay? Intaad ogta adiis aragtidaa, soo lama dhihi karo?
Kole anu xaqiiqo uma hayo, laakiin ma arkin markay dhaceen.
Okay, meydka marxuumka ma aragtay?
Haa, waa arkay.
Waa aragtay. Maya, garsoore, waa mahadsan tahay. Meydka marxuumka ma aragtaa? Iri waa haa iyo maya, wax kaloo hadda anigu uga jawaabi karo ma.
Aragta miya, ma arag miya, saas?
Okay, meydka marxuumka waa aragtay, soo maaha? Meydka marxuumka haddaa aragtay, haddaa ina aad sheegtay in hal xaba ku dhacday, in ay xabado madaxa xabada uga dhaceen, xabadaha madaxa uga dhacay, maadaama nin qabiir aad tahay, ma taqaanid miya?
Maya, de maba la
Inay macnaha inay xabadaha madaxa uga dhacay inay hal xaba yihiin.
Maya, ma haysto madaxa dee hadduu fuqo in xabada ku dhacday, in laba ku dhaco lama kala fahmi karo.
Marka madaxa si kale aan ku weydiinaa, marxuumka madaxiisa halkaasaa fuqsaneen, soo maaha?
Ya.
Madaxa marxuumka halkaas aa fuqsaneen, soo maaha?
Haa, intaa fuqsan.
Intaa fuqsaneed. Hal ii diiwaan geliyo. Waa gartay. Eedaysanayaasha markaad qabaydo waxaad sheegtay in isdhiibeen, soo maaha? Maadaama ay isdhiibeen oo.
Oo ayagoo qorya wato baadiijo ay dagaalami karaan, soo lama dhihi karo waxaa ka dhacay waa shil ee ma ahayn wax ku talagal ah?
Taas kama warrabi karo aniga.
Oo si kale aan kugu diinaa, markay isdhiibayeen waxaad sheegtay, waa dhaaratay, waxaad sheegtay inay idiin sheegaan, inay kuu sheegaan inay falkaas oo ka dhaca. Ma niman falka ka dhacay ka cararaya ayay ahaayeen, mase niman isdhiibayo hoggaansamayay ay ahaayeen?
Maya, falku markuu meesha ka dhacay, nimanku meesha waa ka tageen, waa ka carareen.
Waa ka carareen si
Haa, dadku waa is yaqaan nimanku ya.
Faahfaahin kaama soo
Haa.
Way ka carareen. Si kale aan ku weydiinaa, meeshii way ka carareen?
Way ka carareen, haa.
Way ka carareen. Markay meeshii ka carareen waad wacdeen, soo maaha?
Waa wacan, haa.
Markaad wacdeen waxaad ku tiraadeen soo laabta, soo maaha?
Haa.
Way soo laabteen, soo maaha?
Haa.
Okay, markay soo laabteen waxaad tiraadeen qoryaha dhiiba, soo maaha?
Haa.
Qoryaha markay dhiibeen gaariga fula tiraadeen, soo maaha?
Haa.
Kabacdi waxaad keenteen saldhig Guriceel, soo maaha?
Haa.
Okay, maadaama intaas aad aragtay oo nin odaya tahay, khabiir aad tahay, boliis aad tahay, sharcigan wax aad ka taqaano, ma waxay kuula ekaayeen intaas maadaama aad sheegtay oo isdhiibeen, amarkii ay raaceen, weliba aan caysa ciidan araga taleefon inta loo diray taleefonka ay ku yimaadeen hoggaansameen, soo lama dhihi karo waa niman qadda oo ka dhaca, dil aan kas ahayn niman oo ka dhaca way, soo lama dhihi karo?
Taas ma ka jawaabi karana.
Maxkamadda maasanta.
Dible Maxamed Maxamuud Sara. Mudane, waa lagu dhaariyey, waxaana loo joogaa halkan cadaalad marxuumka iyo eedeysanayaashuba ay u yihiin. Waxaan rabnaa inaan su-aalahan ku weydiino. Ugu horreyn, su-aashayda koowaad waxay tahay: marxuumka dhintay hal xabad inay ku dhacday iyo inay ka badan ku dhacday ma kala taqaanid, soo maha?
Maya, ma tirin xabadaha ku dhacaan, waa howlgalan.
In la ii diiwaan geliyaan ka codsaa maxkamadda. Mudane, marxuumka xabaduhu meeshay uga dhaceen ma taqaanid, soo maha?
Madaxay uga dhigay.
Madaxay uga dhaceen. Mudane, xabadahaas lixda nin ee eedaysanayaasha nin mucayana ee gaara ee hebel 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 ah ee ku dhuftay ma taqaanid, soo maha?
Maya, ma.
Maxkamadda in ii diiwaan gelisaan ka codsanaa. Mudane Maxamed Maxamuud ama taliye, qoraga ay xabadahaasu lixda qoray ee la tilmaamay ee nambaradooda xeer aaliyuhu sheegay, qoraga kamida ay si gaara uga dhaceen ma taqaanid, soo maha?
Maya, ma.
Mudane, inta qoray ee goobtaas xabada ka riday tirsigooda intay yihiin ma taqaanid, soo maha?
Maya, inta rida ma aqaan.
Inta qoray ee goobtaas falku ka dhacay xabada ka riday intay tirsigoodu yahay ma taqaanid, soo maha?
Maya, inta qoraya xabadaha rida ma aqaan.
La ii diiwaan geli, maxkamadan ka codsanaa. Mudane, ninka dhaawacmay shaksiga si gaara u dhaawacay ee raggan ka mida ma taqaanid, soo maha? Si lamida qoraga si gaara loogu dhaawacay ee raggan qoryahay siteen ka midana ma taqaanid, soo maha? Marxuumku inuu qora sitay waa ogtaha, soo maha?
The Bluetooth device is ready to pair.
Maxkamadda ii diiwaan geliso. Waxaa maraysa, guddoomiye, marxuumku inuu qoray sitay waad ogtaha, soo maha? Wuxuuna uga jawaabay haa, waa oga. Qoraga marxuumka in xabada ka dhaceen waa ogtaha, soo maha?
Maya, ma ogi.
Mudane, halkan eedaysanayaasha fadhiya in ay wax dileen oo marxuumka dileen, nin walbaa si shaksiya inuu asagu marxuumka dilay inuu u qiranayay ma ogid, soo maha?
Inay xabadaha rideen ku rideen gaariga.
Ay maxkamadda ii diiwaan geliso. Inay wax dileen qiraal ay ku qiranayaan goobjoog kama ahayn adugu, soo maha, inay wax dileen?
Maya, mid ama laakiin gaariga xabadaha ku ridayo.
Okay. Guddoomiye, ma lii diiwaan geli? Ma socdaa?
Goobta wax ka dhaceen, markay wax dhaceen iyo markaa tagtay muddo badanaa udhexayday, soo maha? Adiga dad ayaa kaaga horreeyey intaadan tegin, soo maha? Goobtu waa goob baadiye ah oo aan magaalo ahayn, soo maha? Goobtaa tagtay waddo go'an oo isbaara u go'an oo calaamaad lagu gooyay leh ma aadan arag, soo maha? Wax kala doo diiwaangelisaan ka codsana.